الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame ehelkiisa ayaan ka mid ahaa. Taariikhdiisa waa taariikh dheer, waxba ku dheeraan maayo. Raggii hore ina Siciid Cegayabaa aada uga warramay. Taariikhdaa hore laga warramayna dee maanta way isbeddeshay, mid cusub buu galay, aakhiruu tegey. Taariikhdiisaa hore haddii laga warramo maanta waxay ka jiraan ma jiraan. Waxaan haddaba anigu leeyahay, horta Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii iyo annagoo ehelkiisii labaadaba. Ilaahay horta samir dhammaanteen ha inaga siiyo. Intaa waxaan raacinayaa, taariikhdiisii anuu ka warrami maayo, wuu ka gudbay taa, rag baana ka warramay. Ha ka gudbee, haddaba mid cusub buu galay. Taa uu galayna waxaa ka mid ah, adduunyada saddex baynu ugu necabnay, saddexdii buu galay. Adduunyada waxaynu ugu necabnay cidladu, cidladii buu galay. Adduunyada waxaynu ku necabnay cidhiidhiga, oo cidhiidhigii buu galay. Adduunyada waxaynu ku necabnahay cidla'aanta, cidda cidladaynu necabnahay. Ilaahay waxaan baryayaa ninkaasi saddexdaa uu gale, cidladu ka mid tahay ee cidhiidhigu ka mid yahay, weyn Ilaahay saddexdaba Ilaahay uga gargaara. Waayo taariikhda hore wax tari maysa, faatixada wax taraysa. Ilaahay saddexdaa cidhiidhiga uu galay, Ilaahay saddexdaba uga gargaaro. Ilaahay waxaan baryayaa inaan waalidiintayadii iyo muslimiinta kale iyo mu'miniinta kale ka horraysayna iyagana in Ilaahay naarta jahannaba ka nabadgeliya baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.